Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan dhagartii loo maleegayay reer Awdal ee aan ka digayay dhowrka goor oo iyadoon dhicin la qabtay inaan idinla wadaago, iyo duulimaadyo qorshaysan oo Somaliland loogu talagalo ku soo socda inaan ka digo. Aan bilaabay cajaladii ugu dambeeyey o dhan waxaan ka digayey oon qoraal iyo codba ku digay gobolka Awdal in dhagar loo maleegayo. Dee laynooma qarinba oo Fiqina dhowr goor buu ka hadlay, Xamarna waynu arkaynay waxay ka wadaan. Laynooma qarin. Deegaanka Soomaalida Itoobiyana siyaasadda Soomaaliya ku shaqaynaya ee Muqdisho ee inaga soo horjeeda, madax bannaanadeedana dagaal buu kula jiraa in Cagjar, iyana waynu ognahay. Dowladda federaalka aan eedeyn maayo, laakiin halkaa waan ognahay. Dagaalka Laascaanood buu qayb ka ahaa, MOU-gii xitaa ka soo horjeeday isagoo Etoobiya ah ayuu ka soo horjeeday. Shirkii Garowe lagu gelayay Faarax Macalin iyo Soomaaliya adii ka soo horjeeday, Soomaalidii ka soo horjeeday, MOU-gu ku jiray, uu wafdi u diray, wayna wada ogeen waxaasoo dhan. Laakiin qaar baa moodaya dowladdan cusuba iyo mucaaridkii shalay inay iyaga saaxiibiin bay u haystaan oo waxba uma kala socna. Dhagartii la maleegayey qayb ka mid ah ayaa la qabtay. Waxaa la qabtay hub la soo gelinayey gobolka Boorama ma Awdal. Waxaa la qabtay miinooyin 50 ah, bambooyin iyo qoryo kale. Haddaad miinooyin aragtana waa qaraxyo lagu talagala in lagu baabiyo ummaddan, in dad lagu beegsado magac leh, in ummadda reer Somaliland laska hor keeno. Dhagartaa la qabtay waxaan ku hambalyeynayaa taliyaha qaybta gobolka Awdal, Master Araweelo, oo aan leeyahay xilkaa shaqadaadi waad ka soo baxday, in lagu hambalyeynayo waad istaasha. Guud ahaan booliiska Somaliland waan ku hambalyeynana, ciidamada amniga. Waxaan leeyahay oon la dardaarmaya oon u digaya shacab weynaha reer Somaliland iyo dowladdaba, hay'adahay khusayso. Waxaan dardaaran kala siinayaa ninka dalka ugu sarreeya, Madaxweyne Ciro. Waa hadday gaadho badda hadalkaygu yahay, hadday gaadhi weyda isagoo loo sheegi waayana, kuwa ka sokeeya ayaan gaadhsiinaya. Guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war guushaa ka dhacday Maraykan iyo baroortaa iyo tacsidaa la fadhiya waa arkaysa. Gudaheenna qaar fadhiya oo hadday awood inoo leeyihiin saacad inagu baabin lahaana way joogaan. Waynu inamadeenna iyo adeeradeen moodayno oo aan ahayn oo masaajidada xadiisyada ka maraya oo khudbada ka jeediya, haddana hadday awood inoo leeyihin na baabin lahaa. Dibaddana waa laynaga soo dhaaranaya, waa arkaysa. Cidna wax bayna yeelin. Maxaa u nooshiin iyo maxaa u noolaanaysaan iyo maxaa wax u qabsanaysaan ayaa laynagula dagaalamaya. Ilaahayna waa arkaya. Cid maynaan dulmiya, innaga layna dulmiya intaaba. Weli afar qof oo reer Somaliland Soomaali intay u tashadeen aan dulmina kumay tashan innagaa, laakiin laleeyahay maxaa u nooshiin, maxaa nabad u hesheen, maxaa horumar u hesheen, maxaa madax bannaani u raadinaysaan ayaa laynagula dagaalamaya. Ilaahayna waa arkaya. Iilaan mayno calankaa tawxiidka lana degi maayo oo cid maynaan dulmin. Talo kuma nooline, doobir baynu ku joognaa, doobir iyo nasiib iyo daacadnimadaa Ilaahay noo dhaliyey ee aynaan cidna dulmiin. Waayo haddaynu talo leenahay laynama soo haweysteenba. Arrintaa gobolka Awdal in badan baan ku celcelinayay oon lahaa war hooy, war halkaa waa laynaga soo gelaya, war laynooma qarin, war waa laynoo sheegay, war ka feejignaada.
Alxamdulilah, iyadoon waxba dhicin in raacii ugu horreysay la qabtay. Xagga xuduudda ayay ka soo gashay baa layidhi. Afar nin baana u xidhan oo loo hayaa. Ha u qaadanina inay intaa ku ekayde, waa laynagu soo maqan yahay. Shacab iyo dowladdana waxaan leeyahay, gacmaha isqabsadoo waxaa haysaan bandhiga oo u feejignaada. Gaar ahaan reer Boorama waxaan leeyahay, inaad cabanaysaan maalmahanba waan arkayay. Dowladdu waa taa dhisteen aad ka cabanaysaan, muddo koobanna way jirta. Sistamkana berri codkaa shalay ku dhisteen baa ku bedeli kartaa, laakiin wixii aad dhisanayseen dhowr iyo soddonkaa sannadood in la burburiyaa la rabaa. Ka ilaashada waxaad tabanaysaan iyo waxa yaalla kala garta. Barraa bedeli doontaan, codkiina idiin haya. Ilaashada wixii aad dhisateen ayaan leeyahay. Guud ahaan reer Somaliland saasaan leeyahay. Nimanka madaxweynaha la shaqeeya ama isagaba haddii warkaygu gaadha, ayagana waxaan leeyahay, war gobolkaasi maanta nin qariib ku ah oo guddoomiye gobol ah uma baahna. Dagaal baynu ku jirnaa, weerar baa laynagu yahay. Waa meelaha la beegsanayo gobolka Awdal. Gobolka Awdal badho saabkeeda ama guddoomiyaha gobolku wuxuu inuu noqdo nin deegaan ka soo jeeda oo dhuxdhuxda iyo xanta iyo waxa soo socda garta oo abtigii iyo adeerkii iyo eddadii u soo waranto ayaa loo baahan yahay. Nin qariiba oo aan dadkaba kala garanaynin goortii wax ogaadaa waa marka wax ku dhacaan. Halkaa maanta badho saabkaa jooga anuu ma aqaano wax naga dhexeeyaana walla iga tag, meel kala geeya oo gobollada kala ah. Nin deegaanka u dhashay ayaa maanta halkaa looga baahan yahay xanta ogaanaya. Sidaa taliyaha qaybtuba maanta uu ugu guulaystay ayuu ka kalena ugu guulaysanaya, ugu adkaanaya. Halkaana taladaasan siinaya anigu soo jeediyey inay qaataanna ayagay u taalla. Kullena saddex baan u ahay anigu oo inaan waxba dhicin ayaan jecelahay. Sidoodii in wax nagu dhacaan markay mucaaradka ahaayeen ma jeclin anigu. Waxaan leeyahay guud ahaan reer Somaliland, gobonimada taag taag iyo tamaraanu yeelo ayaanu qaadinaa. Waar isku tiirsada baan leeyahay oo shacab iyo dowladba bahashi figtay maraysaayo ictiraafkii in yar baynu la saarannahay. Intaa cagaha dhulka ku haya oo isku tiirsanaada oo iska raba cadowga. Waxaynu kusoo tabcayna dhowr iyo soddonka sannadood way inoo muuqdaan maanta. Ilaashada.